Nacam. Aayadda suurat sheekhu wuxuu kuu soo sheegay baxhi qiimo badan oo aad ba hadda lagu dagaalamo. Islaamku ma macno u gooni ah iyo mafhuum iyo mustalax ku gooni ah muslimiinta, mise waa macno ay wadaagi karaan jamiicu alumami aladiina istaslamuu lilahi waxdah? Sheekhu wuxuu ku yidhi waa nisaac lafdi ah, nisaac lafdi ah. Labaynu u kala qaaday marka alcurf asharci iyo curfiga mutaakhirka ee mutajadidka ah. Bacda bicthati Maxamed calayhi salaatu wasalaam, curfiga marka la islaam iyo muslim wuxuu ku dhacaa muslimiinta, ummatu Muxamed oo ummat alijaaba ku dhacaa haalabatan ba ugu dhacay iyo takhliiban, ee ma aha taxqiiq. Wa ilaa qur-aanku min abina Aadam ilaa ummadda Nabiy Llaahi Ciisa wuxuu ku idlaaqaa islaam iyo muslimuun. Wa qaala inanii min almuslimiin, tubtu ilayka wa inii min almuslimiin, min almu'miniin. Nabiy llahi Ibraahim xaniifan muslima wama kaana min almushrikiin. Meel walba waa sidaas. Nabiy llaahi Muusa yidhi, Ciisa yidhi, Nuux baa yidhi, Ibraahim baa yidhi, saasay ku soconaysa. Soo qada xataa Balqiisa hawsheeda keenay Nabiy llaahi Sulaymaan. Nabigu wuxuu inoo sheegay caleyh qadiyadda Balqiisa waxay kutusaysaa masalatu tawxiid in aysan ahayn khasaa'is alambiyaa, ay tahay alasl alkulli in la wadaago. Nabigu wuxuu inoo sheegay nabi walba in qoom khaasa loo dili jiray ilaa huwa, oo asagoo loo diray ilaa jamiici innaas, inii rasuulullah ilaykum jamiican, ya ayuha annaas inii rasuulullah ilaykum jamiican, fi suurati Alacraaf. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu joogay Shaam darafkeeda, Balqiisana Yaman geeskeeday joogtay, oo meesha iska galaan koonfurtii iska galaan. Ma markaad Sanca joogto waxay u soconaysaa taqriiban ilaa 400 kilomitr ama 350 meelahaas, waa ilaa Garis oo kale Sanca u jirtaa taqriiban. Halkaasuu ka soo duulay, qoomkiisi ma ahayn Nabiyullaahi Sulaymaan. Reer Balqiis iyo ciidankooda mushrikiintaani qoraxda caabudahayay, aminkan aathaartooda waa baaqi. Waagaan tagayn Yeman tegi jira baan tagay, waa la booqda, aminka waa aathaar la taga wey. Dhagaxyahoodii iyo sadkoodii wuxuu dhan aminka waa baqaayaad baa ka jira, iyo meeshay deganayd islaantu Balqiis oo dhan baad arkaysaa, wixii baqaayaad baa ka jira. Idan muxuu ugu soo duulay oo uu yidhi ama isdhiibo Ilaah hoggaansama ama waad go'aysaan? Nabiyullaahi Sulaymaanna risaalo khaasay ahayd. Haye, looma dirin qoomkaas. Leesh marka uu leeyahay shirki baa idinku laynaya. Hudud wuxuu yihi inii wajadtuha wa qowma yasjuduuna lishamsi min duuni illah. Fariintii baa timid, dhambaal buu Nabiyullahi Sulaymaan ku joogjoogsaday, wixii ka dhacay waad ogeydeen. Irjic ilayhim falanaatiyana bijunuudin laa qibala lahu. Ka jawaabay hadda hawshaas. Risaaladiisu khaas bay hawshan maxaa Nabiyullahi Sulaymaan maxaa geliyey? Saxiix. Takhsiiska iyo khusida ambiyadu waa fi sharaa'ici walfuruuci, laa fi asli ddiin, laa fi asli ddiin. Wa kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasatan, waa maxay? Waa fi sharaa'ici. Ama fi asli diini wa cibaadat illahi waxdahu laa shariika lah waa aslu mushtarakun bayna alanbiyaai min abina Aadam ila Muxamed bni Cabdillahi calayhim asalaatu wasalaam. Hawsha waa in la isla fahmo oon la khaldamin. Asludiin meeshay ambiyadu ka maqlaan hadday tabar ku gaadhaan, hee, way saxahayaan, waajib saaran weeye. Ama qoomkiisa khaaska ha noqdo ruuxaas ama yuusan noqonin. Walidaalika carabtii jaahiliga ahayd qaybtoodii ayagoo caraba oo Nabi Muuse loo soo dirin oon Ciise loo dirin, qaybtoodii Towreedii Injiil qaatay hayr almuxarafa way ku badbaadeen, way ku badbaadeen. Lama dhahayo ma tihiin Banu Israa'iil, lama dhihin, waa carab oo Banu Ismaaciil ah oo Isaaq aan ka farcamay oo ka farcamay Ismaaciil. Towreed iyo Injiil bay rumeeyeen hayru muxarafa. Fasumu waxaa lagu magacaabay qolyihii ahlu kitaabka ah ee badbaaday ka Waraqata bna Nawfal. Qolyihii ayagoon Towreed iyo Injiil la raacin fi lfuruuc, diin kalena aan raacin oo Ibraahimiye aan raacin oo fi lfuruuc oo aslu diin kaliya badbaadiyey, xunafaa baa loo bixiyey, ka Zayd ibni Camr iyo Qus ibni Saacidii ragga la midka ahaa. Ilahay keyrkiina caabudan waa diideen, fawaxad ullah, xunafaa loo bixiyey, tawxiid bay saa ku galeen, janna ay ku galahayaan.
Idan asalka mushtaraka kaas weeye, Ilahay keligii in la caabudo oo Ilaahay waxaan ka aan la caabudin waa asl mushtaraka bayna sharaa'ic, isku lagu kala tegay. Nin walbo halkaa ku dhagana waa ku badbaadaya. Inta dambe akhbaarta samciga ah ninkay soo gaadho, su-aalaan rabay ba inaad ku adkeeyaan yaan si anoon fahmaynin, anoon dareysanayn baan ka jawaabay. Su-aashii labaad een rabay inaad berri ku rafaadaan min darfin khafiyin baan oga jawaabay. Ya ma intaan ku daayey say bal idinku taagnaato. Almuhim, qadiyaddu waa inay sidaa u kala baxdo, qadiyaddu waa inay sidaa u kala baxdo. Waxaan rabaa islaamku, sheekh wuxuu yihi, waxaa la idlaaqa idlaaqan khaasan wa idlaaqan caaman. Idlaaqa caamka waa kulu man istaslama lilahi waxdahu walam yushrik fahuwa muslimun, waa idlaaq caam ah, ambiyado dhan buu ka dhexeeya. Ka khaaska ana waa alistislaamu lilahi waxdahu bima amara bihi fi shariicati Muxamed.
Su-aasha waa ka jawaabtay tii hore oo sujuud ma kasoo shaqeyn.
Taban ka jawaab miya? Inaad Ilaahay u hogaansanto ood ugu hogaansato bima amara bihi fi shariicati Muxamedin ba alislaam alkhaas ah. Inaad Ilahay u hogaansato bima amara bihi fi shariicati Muusana waa maxay? Waa alislaam alkhaasu bibani Israa'iil. Inaad Ilahay u hogaansato bima amara bihi fi linjiil alislaam alkhaas. Marka islaamka khaaska waxaa ilahay inaad u hogaansato bima amara bihi fi sharcatin min asharaa'ic alkhaasa. Ka caamkana waa maxay? Waa alistislaamu lilahi waxdahu laa shariika lah mutlaqan. Haddii biictibaari shariicatin la fiiriyo wuxuu noqonayaa islaam khaas ah. Waa isbaana ila taa, Allah idin barakeeyo.
Ninka marka hadda oo